Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta ku xiran channelka iyo walaalaha kale meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono Smart Mevbot April, isbedelada cusub ay kusoo kordhiyeen. Platformkan wuxuu soo shaqeynayay laga soo bilaabo May 2025-tii ilaa hadda. In sanad uu markaa u dhamaystir maxaa uga harsan bishan hadda aan ku jirno ee April ayaa ka dhiman in markaa sanad uu buuxsamo. Haddaba waa maxay Smart Mevbot? Waxaan kaga soo hadlay muuqaalo aan ku sharaxayo Smart Mevbot waxay tahay, waxay ka shaqeyso, waxyaalaha ay ka shaqeyso ma yihiin wax cad oo markaa la qaadan karo ama ma yihiin wax markaa caddeynaya ama proven ma yihiin, oo yani waxyaalaha ay ka shaqeeyaan, istaraatiijiyada ay ku shaqeeyaan iyo qaabka wax usoo saaraan. Inta waan kasoo hadlay, fadlan ku laabo muuqaalada aan kasoo sameeyey Smart Mevbot. Haddaba PDF kan cusub waxay soo saareen 1da bishan aan ku jirno, waxyaalihii markaa isbedeladii ay kusoo kordhiyeen, waxyaalihii u qabsoomay iyo sidoo kale ranking structureka iyo xagga marketing wax ka bedeleen ayay kusoo markaa PDF kan kusoo gudbiyeen. Waxaan u tagi doonaa step by step, haddaba la soco insha Allah duleedmo. Intaan u gudagelin, sida caadano ahayd, fadlan tan ma ahan tala maalgashi ma ahan, ee waa fursad aan u arkay inaad ka faa'iidaysan kartid. Haddii aad ku qanacsan tahay, fadlan kusoo biir. Haddaadan ku qanacsanayna, iska dhaaf, baaritaankaada sameey, mar walbana risk capital ugu talagal insha Allah duleedmo, ilan waxaan ognahay spacekan in aysan jirin wax guarantee ah, wax walbaa dhici kara insha Allah. Waa tahay. Haddaba PDF kan cusub ee soo saareen 1da bishan April ee soo saareen wuxuu ka hadlayaa Smart Mevbot waxay tahay, waxyaalihii usoo qabsoomay iyo isbedelada hadda markaa ay kusoo kordhiyeen. Smart Mevbot waa multi-chain MEV trading ecosystem. Waa maxay? Waa MEV, waa maximal extractable value ku shaqeeya, waa botatka ku shaqeeya wax loo yaqaano arbitrageka, sandwichka ku shaqeeya. Smart Mevbot waxay sameysay ama profit poolkooda wuxuu 54% waxay geliyaan profit poolka, halka 46% waxyaalaha ay soo saaraanna ay geliyaan reward poolka. Marka hore waxay ku bilaabeen Solana, waxay kusoo kordhiyeen maaragtay networka BNB, okay, ama Binance Smart Chain, waxayna kusoo kordhiyeen Ethereum, okay. So saddexdan ayay markaa shaqadooda ama operationkooda ka socda ama ka dhaca. Waa tahay. Haddaba resultigooda sida joogtada ah waxaa u suura gashay in dadka hadda ku jira ay 165,000 oo qof kor u dhaafayaan dadka activeka hadda marka platformka isticmaalaya, waxayna kala joogaan 50 wadan iyo ka badan. 200,000 oo activation ah maaragtay sanadkii qaybtii saddexaad sanadkana waxaa u suurta gashay 200,000 oo bot activation ah. Ila waxay kusoo bilaabeen markaa sandwich bot ay kusoo bilaabeen, gaaldan waxay kaga soo direen atomic, iyo hadda oo ay kusoo direen feature cusub oo loo yaqaano market, maaragtay prediction market ay u bixiyeen. Okay, so celcelis waxay soo saaraan 0.4 to 1.9 maaragtay botka oo dhan si average ah, okay, ayay usoo saaraan laba bot markii isku daro. Hadda waxay kusoo dareen prediction market oo asagana 1da bisha lasoo launch gareey ama lasoo saaray. Hadda waa maxay barnaamijkan? Wuxuu u shaqeeyaa ma ahan sida sandwich botka oo kale iyo muxuu ahaa ay u shaqeeyaan atomic botka oo kale. Kuwaas waxay ka shaqeeyaan front run iyo back run iyo muxuu ahaa arbitrage kuwan, laakiin saas maahan. Botkan ama featurekan waa maxay? Waa automatic ayuu suuqu analyze gareynayaa, waxyaalaha marka imbalanceska ama inefficiency ka jira ayuu uu maaragtay execute gareynaya, okay. Yacni waa maxay? Waxa uu predict gareynayaa poolka iyo yani balance inefficiency u dhexeeya, imbalance u dhexeeya ayuu markaa ku sameynaya, okay. So live access to prediction marketki, fursadaha marka suuqa ka jira ayuu access gareynaya ama uu maaragtay saadaalinaya, si automatic ayuu analyze gareynaya, asagana shaqadii qabanaya kuu fulinaya, okay. So and participation through structured contract uu markaa uu structured contract uu markaa uga qayb qaadan kartaa, real time interaction within the platform. So haddaba qaabka uu shaqeeya haddaan kuusoo koobo, celcelis bishii wuxuu soo saaraa 18% ilaa 36% intuu udhexeysa ayuu soo saaraa bishii. Marka midda kale ugu good newska waxay tahay kaagama baahna, tusaale oo kale markii aad soo register garaysid, haddii aad u baahan tahay inaad isdiiwaangelisid oo kale, referral linki qaybtaas aan kuusoo dhigay descriptionka ama comment sectionka. Markii aad isdiiwaangelisid, isdiiwaangelinta aad ay u fududahay, email iyo password bas aad samaysanaysaa oo uma baahni xataa wallet inaad ku isticmaashid, si browserka caadi aad ka isticmaali kartaa, okay. Chromekaada ama any browser aad isticmaashid, uma baahnid xataa inaad ku xiratid walletyada decentralized wallet loo yaqaano sida Trust Walletka, MetaMaskiga, Token Pocketka, SafePalka, kuwaasoo dhan uma baahnid, waa ka maarmi kartaa. Token Pocketka kulli waa ka maarmi kartaa. Waxaad u baahantahay oo keliya Chromekaaga ama any browser. Markaad isdiiwaangelisid si toosa marka Waxaad u tagaysaa oo keliya maalgashigii. Uma baahnid inaad bot iibsatid, sababtaa kan bot la iibsanaya ma ahan, oo botadka sida sandwichkii iyo atomic oo kale ma ahan. Okay, uma baahnid, only waad maalgashanaysaa. Maalgashiga intuu yarna hoos ay ku xusan tahay, la soco insha Allah. Dhamayso fadlan muuqaalka, sii share garee, like ta hilmaamin. Haddaa channelka cusub tahayna subscribe garee oo kusoo bir bahdeena si aad uga markaa mid noqotid dadka ka faa'iideysta barnaamijyada aan soo geliyo. Gruubyada WhatsAppka, Telegramka qaybtan hoose aan kusoo dhigan waa muhiim inaad soo gashid si aad uga faa'iidaysatid oo aad u noqotid qof updated ah oo la socda waxyaalaha markaa isbedelada iyo waxyaalaha markaa codadka iyo discussionka insha Allah dureed. Waa tahay, kan waxa waaye Smart Mevbot qaabka u shaqeeyo, okay, oo ah maaragtay labada bot oo kale ah sandwich bot iyo atomic bot qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabka prediction marketka u shaqeeyo. So kuwii hore waa naqaanaa, waa arbitrage iyo sandwich ay ku shaqeeyaan oo aad blockchain kala socon kartid wixii ay shaqeeyaan, transactionadii in outkii aad arki kartid, halka prediction marketkana uu u shaqeeyo qaab ah smart, wuxuu u shaqeeyaa market analysis engine waaye, price plus liquidity behavior kuu fiirinaya. Hal mar uu marka shaqadii qabanaya, execution layer ku xigo, kadibna profit distributionki ayaa ku xigo oo waa ku tusi doonaa inta markaa uu soo saaray xilligii lasoo bilaabay ama lasoo launch garay ilaa hadirtaan. Okay, haddaba prediction market ama PM contractidiis waxay kala yihiin 30 maalmood, 60 maalmood iyo 90 maalmood. Okay, waxay kala yihiin 30 maalmood, 60 maalmood iyo 90 maalmood. Minimumka ugu yar kulligood waa $100. So waxaa lagaaga baahan oo keliya $100 inaad maalgashatid, kadibna aad dooratid 30 maalmood ama 60 maalmood ama 90 maalmood. Waxaana ku dooranaysaa, ma jirto maximumka ama intaad doontaa maalgashan kartaa, ma jirto tiro xadidan oo ku dhehayso intaas ka badan maalgashan kartid kulligood. Okay, contractyada oo dhan. Haddaba profit sharingka midka 30 maalmood haddaa gashatid, 60% adiga iskale, 40% companyga iskale. Haddii aad maalgashatid 60-ka maalmoodna, 80% adiga iskale, 20% companyga iskale. 90 maalmood aad maalgashatidna, 90% faa'iida lasoo saaro adiga iskale, 10%na companyga iskale. Adiga kugu xiran tahay. Reinvestmentina waa samayn kartaa oo si oo adiga manual u samaynaysaa, intaba adaa samaysana. Okay, so prediction marketka uma baahna inaad bot gadatid. Okay, $100 unbaad maalgashanaysaa, contract durationka maalmahaasaad dooranaysaa. Okay, 30, 60, 90, midkii kugu markaa kugu habboon. Kuwana waa maxay qaabkay u shaqeeyaan sandwich bot? Okay, sandwich bot asaga iyo atomic botka qaabkay u shaqeeyaan waa kasoo hadalnay oo uma baahna inaan kusii daahno. Okay, asaga laakiin haddii aan tuso, waxay ka bixiyeen waagi hore waxay aan jirtay 7 maalmood, 15 maalmood, 30 maalmood, 100 maalmood, saas ay aan jirtay hadda. Laakiin sandwich qofkii gadanaya, horta sandwichka wuxuu joogaa, qofkii raba sandwichka inuu iibsado inuu bixiyaa $50, okay, 49.9 inuu bixiyo waay. Okay, kadibna lacagtuu maalgashan lahaana gooni uu markaa uu loogu shaqeyn lahaana gooni markaa uu maalgashto. Sandwichka marka wuxuu leeyahay contractyo kala duwan sida 7 maalmood, okay, 30 maalmood, 100 maalmood, 180 maalmood. Okay, haddaba haddii aad dooratid 7 maalmood, profit sharing wuxuu noqonayaa 55% iyo 45%. 55 adiga iskale, 45na companyga iskale. 30-ka maalmoodna waa 65, 35. 100-ka maalmoodna waa 80, 80% oo adiga aad leedahay, 20% wixii lasoo saaro saasaa loo kala qaybsanaya. 80% waa maxay? 90 iyo 10 waay. Okay, so mid walba contract walba wuxuu leeyahay minimum la maalgashto. Kan 7 maalmood $20 u yar, waxaa u badan $30. Kan 30-ka maalmood waxaa u yar $100, waxaa u badan $1000. Kuwa kale $100 u yar, wax maaragtay tiro cadidanna ma jirto, xadidanna ma jirto oo lagu leeyahay haa intaas ka badan maalgashan kartid. Auto renew oo micnaheedu yahay in aad renew samaysidne intaana leh contractidan kale oo maaragtay 30-ka maalmood iyo 100-ka ilaa 180-ka leh. 7 maalmood auto renew ma lahan, oo micnaheedu yahay in aad samaysid contract renew aad ku samaysid ma lahan, markuu dhamaado ma lahan offerka. Auto reinvestmentigana kur intaan unbaa leh, kaas ma laha. Auto reinvest waxaa la dhahaa faa'iido lagu shaqeeyo inaad dib ugu celisid lafihii hore kugu yaalay, inaad yani lagugu daro. Okay, waa tahay. Conditionkan waa inaad sameysaa, maxaa la lahaa, conditionkan waa inaad botka activate garaysaa oo $49 bixisaa. Faa'iidada maalinlaha loo soo daayaa 7 maalmood iyo 30 maalmoodna dhaqso waxaad ku samayn kartaa contract waa cancel kartaa. Okay, waa kana waxaa lagu dhahay for 7 days early termination waa lagu ogol yahay. Okay, waxaa lagaa goosanaya, lacag lagaa goosanaya jirto, laakiinse 100 iyo 180-ka maalmood lafahaaga ilaa maalmahaasay ka dhamaadaan, 100 maalmood ee dhamaato, 180 maalmood ee dhamaato, lama bixi kartid, lafahaaga way kaa xiran yihiin. Laakiin haddaa contract 7 maalmood, 30-ka maalmood aad dooratid, yes, iyadoon la gaarin muddadii ay dhammaanin ayaad canceli kartaa oo aad ka bixi kartaa, lafaha dib u ceshan kartaa. Okay, auto reinvestmentigana waa kan asagana. Haddii aad maalgashatid reinvestmentiga kabsoo $500 maalgashatay, daily $550, $505 heshay.
Week waxaa helaysaa waa hadda waa reinvestment, okay. Lacagtii faa'iidadii lagu shaqeey haddii aad lafaa ku celisid, week intaa heli kartid, bishii intaa heli kartid, sanadkii intaa heli kartid, 3dii bilood, 6dii bilood ilaa sanadkii ayuu ku tusayaa. Kanna waxaan soo dhigay PDF kan, waxaan soo dhigay groupyada WhatsApp groupka, Telegram group aad ka helaysaa. Alright, qofkii u baahan. Okay, so tan waa maxay? Waa just projection waaye ama wax loo yaqaano demonstration inta aad heli kartid. Okay, haddii aad lacagtaada faa'iidadaada haddaad ku celisid muddo sanad ah, muddo 3 bilood ah ilaa 6 bilood intaad heli kartid. Atomic asagana Atomic wuxuu joogaa $99, saa arki kartaan. Atomic wuxuu joogaa $99.9, iska dheh $100 iska dheh. Asagana wuxuu leeyahay minimum ama wuxuu leeyahay laba contract uu leeyahay, 60 maalmood ilaa 120 maalmood bis uu leeyahay. Okay, minimumka ugu yarna waa maxay aad maalgashan kartid? Marka waxay noqonaysaa inaad $100 aad botka ka bixisid, $100 ka badanna maalgashiga ugu talagashid. So qofkii aan haysanin lacagtaas wuxuu ka qayb qaadan karaa PM-ka. Okay, so maximum oo lacag ugu badan maarata lagu leeyahay maalgashinta ka badan ma jirto. Labadaas contract 60 maalmood iyo 120 maalmood. Haddaba outer investment into capitalka 45%, 50% ayaa lagu ogol yahay. Okay, to asset walletka 55% iyo 50% ayaa idan lagu ogol yahay. Okay, so that means waxa waaye Atomiga asaga uu ka qaalisan yahay, wuuna kasoo wax soo saar badan yahay ka kale sandwichka. Okay, waa tahay. Alright, waxaa la kala goosanaya marka fix terms and condition waa maxay? Fix time waaye oo 6% 120 lafaha yani ma canceli kartid. Okay, ma canceli kartid muddada ilaa ka dhamaanayso. Platform sharingkan wuxuu dhacayaa are deducted only upon contract maturity-ga, markii uu dhammaado contractiga, muddada markay dhamaato unbaa la kala jaranaya. Okay, muddada markay kala dhamaato unbaa la kala jaranaya. Okay, saa meesha aad ku arki kartaan. Okay, alright, haddaba qaybtan waxay ka hadlaysaa Atomic arbitrage bot preview ka hadlaysaa. Bisha koowaad oo kale capitalka haddaa ku bilowda $1000, haddii aad withdraw this month 50% la baxday, $232 la baxdid, inta ay kuu noqonayso end principalka intuu kuu noqonayo 60 maalmood kadib intaasuu kuu noqonaya. Okay, bisha labaad kun iyo oh bisha labaad wuxuu noqonaya, sorry, bisha labaad wuxuu noqonaya 1232, intaasaa la baxday 286, waxay noqonaysaa end principal 1519. So marka 4 bilood haddii aad ku jirtid oo 120 maalmood ah oo $1000 aad ku bilowdid, waxaad helaysaa $2,307 ayay noqonaysaa totalka guud. Waa maxay marka? Waa preview lagu sameeyey maalinkii celcelis 1.4% markuu soo saarayo. Okay, oo 50% aad markaa ku celinaysid, 50% aad la bixisid ayuu ka hadlayaa qaybtan ama tablekan ama maaragtay jadwalkan uu ka hadlaya. Okay, haddaba midka ku habboon, which smartest bot is right for you, kee marka adiga kugu habboon oo aad ka bixi kartaa? Obviously qofkii waxaan dhihi karaa fursaddan ka faa'iidaysan rabo inuu ka faa'iidaysto, waxa uu ku habboon, ani ahaanteeda waxaa ku habboon midkan freega ah bot aadan gadanaynin. Qofkii haysta lacagna dee wuu ka qayb qaadan karaa botadkan kale oo lacagta ah, laakiin qaybtan prediction marketka ama PM-ka u bixiyeen ayaad ku habboon oo $100 u yar tahay. Okay, kaasaa kugu habboon oo aad kaaga baahnay inaad bot gadatid. Okay, kaasaa kugu habboon. Okay, sidoo kale structureki waxay ka bedeleen xagga marketingka ah. Waxay dhaheen maaragtay kii hore marketingka hore way bedeleen, marketingka cusub ay soo saareenna wuxuu available uu yahay bisha koodeedii hadda soo dhaafnay ayuu available yahay ama uu shaqeynaya. Oo waa maxay? Kuwii hore marketingkii designkii hore ama qaabkii hore dhan waa la bedelay, hadda qaabkan cusub ayaa markaa maaragtay laga bilaabaya. Okay, tusaalahaan oo kale haddaa rabtid V1 ama rankii koowaad V1 haddaa rabtid inaad noqotid, waa inaad keentaa ama dadka adiga maalgashiga dadka aad keentay haddii ay $300 ay gaarsiiyaan totalka ay maalgashteen, waa dadka linkeeda kusoo gala, haddii $300 gaarsiiyaan dadkaas, dadka sii keenayna $1000 ay gaarto maalgashigooda guud. Waxaan dhahnay dadka adiga linkeeda kusoo galay laba qeyb waay. Dad waxaa shan qof camal linkiga ama laba qof linkiga u dirtay, min 150 150 ay maalgashteen $300, sooma? Ayagana dad kale sii keeneen, dadkay sii keeneen totalkii waxay gaartay maaragtay wadartii guud waxay gaartay $1000. Saas waxaa ku noqonaysaa V1, toos ku noqonaysaa V1. Okay, so V1 markaa noqotid waxaad helaysaa wax loo yaqaano benefitka ilaa level 5 aad markaa faa'iido aad ku haysa, aad maaragtay ka helaysaa, ilaa level 5 ayaad faa'iido ka helaysaa. Sidoo kale V2 hadaad inaad noqotidna waa inaad $1000 dadka aad keentay $1000 ay maalgashtaan linki aad kusoo galay, dadkay sii keeneen ilaa team cumulative volume-kan waa inuu gaaraa $3,000. Waa in laba qof oo V1 ahna aad groupkaada ku jiraan. That means waa maxay? Waa in la is caawiyaa, la isgarab qabtaa Teamkaada aad garab qabataa. Okay, qofkii garab qabasho u baahan oo marketingkana insha Allah waa ila soo xiriiri karaa WhatsAppkayga, Telegramkayga qaybta hoosaan soo dhigay insha Allah. Okay, so kuma sii dheeraanayay oo waxa waaye mar kalan kasoo hadli doona, laakiin isbedeladaas ay kusoo kordhiyeen oo xagga marketingka iyo waxyaalo badan, profit sharingka iyo V2 iyo weekly community poolka iyo weekly community poolka iyo waxaan oo dhan qaabka markaa uga faa'iidaysan kartid. Okay, haddaba Smart Mefbot waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid ah, waxaa u qabsoomay in Solana ay kusoo daraan, BSC, EVM, Atomic Arbitrage kusoo daraan, all completed. 2026dana waxay rabaan inay kusoo daraan API, governance inay kusoo daraan iyo treasury. Okay, intaas markaa u qabsoon, intaas u harsan inay kusoo daraan. Haddaba si toosaan u tagno marka, waxaan si toosa u tageynaa platformka, si toosa u tageynaa. Bal aan ku tuso featurekaas. Waxaan dhahnay way fududahay in aad samaysid wax loo yaqaano aad maalgashatid, inaad registration samaysid iska fududahay. Linkiga ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku weydiin doonaa email iyo password samayso. Emailka markaad samaysid oo passwordka laba jeer aad ku celisidne, si toos ayuu markaa wuxuu ku geyn doonaa qaybta. Hadda waxaan ka isticmaalaa browserka sa arkaysaan. Okay, so login aad ku dhufanaysaa, markaa hadhowdii aad email ahaan ku galaysaa, email ku dhufo. Okay, so emailkaada iyo passwordkaada hadduu ku save garaysan yahay geli. Saasaa marka automatically ugu jirtaa gudaha website-kaaga ama muxuu ahaa XMF accountkaaga. Haddaba markaa gudaha usoo gashid kadib waxaa sameynaysaa, waa kana featureka cusub halkan uu kugu diyaarsan yahay, waxaa ku qoran prediction. Okay, predictionkaasaa ku dhufanaysaa. So prediction markaa ku dhufatid kadib waxaad tagaysaa oo keliya meeshan waxaa ku xusan marka inaad waxaa fiiri kartaa prediction marketka statuskiisa, smart monitor, trade marketkii, waxaas oo dhan fiiri kartaa. Okay, intaas feature uu leeyahay. So prediction marketka ku dhufanaysaa. Okay, waa kaasaa prediction marketkii, waa kan marketkii analyze garaynaya. Hadda dad inta qof oo ku jirta ka qayb qaadato waxay gaaraysaa 897 qof ayay gaaraysaa. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa, fiiriya, yani faa'iidadiisa isku bedelaysaa arkaysaa, oo tusaalahan oo kale xilliga uu bilowdo halkan ka arkaysaa, iyo sidoo kale supports multiple currencies. Okay, halkan ka arkaysaa wax walbaba. Okay, tusaalahan oo kale da shalay wax soo saarkii wuxuu gaaray, haddii aad fiirisid halkan, 1.25 waa taarikh 1, taarikh 2 waxay soo saaray 1.49. So sometimes waxaa arkaysaaba inuu xataa kuwa kale ka faa'iido badan yahay. Okay, 2 maalmood hadda sii maraya, labada maalmoodna 1.49 iyo 1.25 ayuu sii maraya oo faa'iido ah. Okay, 1 point ayuu sii maraya. Okay, so haddii aan ku dhufano prediction status haddaan fiirino, okay, haddaan fiirino waa kan net PNL-ka, realize-ka, yani volume-ka, resolve win rate-ka. Okay, qaabka ay u sameynayaan waa kana sportska oo kale, yani book distributionka crypto kale, yani marketka good waay. Okay, haddii aan lahayd sportska, weatherka, waxaas oo dhan waxaa lagu sameynayaa. Hadda sportska oo kale ugu badan. Okay, other waxay gaaraysaa 2000. Kan waa maxay? Waa crypto, 2100 iyo inta ay ka sameeyeen lacaga. Okay, weather waa tahay, exposure by category, recently resolved marketkii ay ku sameeyeen, spreadkii iyo inta markaa outcomekii ay ka heleen iyo intay ku khasaareen, waxaas oo dhan. Okay, waatana khasaare iyo faa'iida halkaasaa ka arkaysaa, PNL-kii inta midka lagu khasaaray, inta lagu faa'iiday, volumekii ay u isticmaaleen, waxaas oo dhan. Okay, close timekii, wixii oo dhan halkana ka arkaysaa. Okay, so marka waa feature cusub ay kusoo dareen oo aan kaaga baanin analysiskaas. Adiga ma sameynaysa analysis, botka ku sameynayo asagaa wax dhan sameynayo. Trading ma ahan, faa'iidadiisana only waa kaasaa 1% maalinkii soo saaraya, up to 36% bishii soo saari karaa. Wax boda kaagama baa inaa iibsatid, just $100 oo yar waxa waaye, fi amaan Allah. Okay, so marka intaas markay lagu soo kordhiyey marketing, qofka u baahanna insha Allah wala soo xiriiri karaa, oo team hadduu dhisanayo wala soo xiriiri karaa si ay yani aan u garab qabto. Sidoo kale muxuu ahaa, qofkii su'aal qabo kale, haddii aan wax ka tago, haddaan wax qalday, qaybta hoose commentiga ugu reebi kartaa. Si toos waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsAppkayga iyo Telegramkayga insha Allah. Intaasa kusoo gabagabeyna. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.